Anaguna waxaan kaga furfurna ma haysano, aabahaya wuu dhintay, agoon baan nahay. Markaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Xabse Aadan Maxamuud waxay muddo gaadhisa sannad iyadiyo qoyskeeduba la murugoonayeen walaashoodii curad iyo saygeedii oo lagu garaacayo saxaraha Liibiya.
Walaa waxaan ku noolay ma jirto walaa, saasuu jirkayga dhiig uga daaya walaa. Waad arkaysii noloshaan ku noolaa inayna nololahayn walaal. Walaal meesha igu eegine lacagta sida ugu dhaqsaa badan le 6da cishaad qabsateen, maanta 5 cishaa ka hadhay walaal. Sida ugu dhaqsaa badan la abtiyo iyo cid walba u sheeg. Hal maalin hadday dhaafto wallaahi bilaahi tallaahi anay naftaydu u maqantahay walaal. Waad arkaysaa sidaan u xidhanaya la ii dilaya walaal. Hadhiyo habeenna saasaa la ii dilaya ilaa lacagta laiga soo diray 100-ka u dambeeya ilaa laiga soo xawilana habeen inaana laiga cafiyin.
Oo qoyska Ikraan oo ay ku jirto inan yar oo ay iyadu dhashay islamarkaana ay ka tagtay markii ay tahriibisay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay badbaadiyaan nolosha inantan dhibanaha ah iyo saygeeda oo labadaba jirdil iyo xadgudubbo bini'aadantinimada ka baxsan loogu geystay saxaraha Liibiya.
Soomaalida meel kastay joogaan waxaan usoo jeedinayaa inanteedii oo curadeedii iyo Ikraan Aadan Maxamuud Faarax la yidhaahdo, dadka muslimiinta walaalaha inay naga soo caawiyaan. Iminka muddo 10 bilooda ku xidhan Liibiya, inan yarna nagaga tagtay iyo ninkeedii oo israacay. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay naga soo caawiyaan walaasha, waa curadeedii, meel baa lagu dilayaa, uma dul qaadan karno oohinteeda iyo dhibaatadeeda. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalaha dal iyo dibad meel kastay joogaanba inay naga soo caawiyaan.
Inantaa ha la caawiyo, cadowga ha laga furo, cadow weeyaane, cadowga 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 ha laga furo. 6 cashuu iminka u qabtay, 6 maalmood. Maanta bishu waa 29 bishii shanaad, bisha dambe malaa 6deeda miyaa talo ayay 6da casho ku buuxdaa. 6daa casho markay dhaaftaa wixii waan ka takhalusinaya.
Hooyo Sahro Rooble Yuusuf waa hooyada dhashay Ikraanta nolosheeda loo qabtay 6da cisho. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay inanteeda badbaadiyaan si ay mar kale nolosha ugu midoobaan.
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo ay ka tagtay inanteedii curad ee ugu weynayd caruurta, inantaa yarna ay igaga tagtay. Inantaa yar hooyadeedii aabaheed way israaceen, kadib waxay joogaan labadiiba Liibiya. Inankii wuu liitaa, wuu xanuunsanayaa, waa la dilay, xabad baa lagu dhuftay. Iyadiina aad bay u dhibaataysan tahay. Dabadeedna awalba iyadoo dhibaataysnayd ayaa iminkana dhibaato xun laga soo duubay oo camera video laga soo duubay. Markaa dhibaatada ayaana haysata. Inantu waa agoon, agoon weeye, waa la jirdilayaa, timihii waa laga xiiray, xaaladeedu way xun tahay. Waxaanu nahay dad dadin yarah oo agoonah oo aan waxba haysanin, camalna haynin, caruurta iyadaa ugu weyn. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah wixii ay igu caawin karayaan, inantaa yar kusoo caawin karayaan, inay igu caawiyaan ayaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan si naxariis leh.
Inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay qoyskani sameeyeen si loo caawiyo inantan, way awoodi waayeen inay caawiyaan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.